Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd istiftaaxa salaadda ayaynu ku soo jirray. Waxaynu soo marray axaadiista qaarkooda istiftaaxa ku saabsan. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabaynaa xadiiska 31aad. Sheekhu waxa uu yidhi raximahullah, salaadda markuu ruuxu xidho oo uu doonaayo inuu markaa qiraa'ada bilaabo, intaanu bilaabin ka hor istiftaaxyada uu akhrin karo waxaa ka mid ah: Allahu akbaru kabiira, Allahu Ilaahay baa akbaru weynaansho badan, kabiiran ay ukabiruhu waan weynaynayaa Ilaahay kabiira, ama Allahu Ilaahay baa akbaru weynaansho badanoo wax walba ka weyn, kabiiran xaala kownihi kabiira, xaaluu Ilaahay ahaaday mid weyn, waa xaala laazima. Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, saddex goor buu ku celiyey. Marka kabiiran waxay noqonaysaa xaal, xaala kownihi kabiira, wuxuu wax walba Ilaahay ka weynaaday xaaluu ahaaday kabiiran mid weynaansho badan uu ahaaday ama mid weyn uu ahaaday, waana xaala laazima. Walxamdu lilaahi kasiira, walxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, ama mahadoo dhan lilaahi Ilaahay baa la gaara, kasiiran yacnii ay axmaduhu kasiiran, in fara badan baan Ilaahay mahadinaya. Walxamdu lilaahi kasiira, walxamdu lilaahi kasiira, saddex goor ayuu ku celiyey. Wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo Ilaahay baa xumaan ka dheer, bukratan wa asiila, subaxnimo bimacnaa waxa weeye gelin hore iyo wa asiilan gelin dambeba Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Halaatan, saddex goor buu sidaana ku celiyey. Acuudu billaahi min ashaytaani, acuudu billaahi Ilaahay baan magan galay, min ashaytaani sharka shaytaanka aan ka magan galay, inuu Ilaahay sharka shaytaanka iga magan geliyo. Min nafkhihi wa nafsihi wa hamzih, waxaan ka magan galay Ilaahay min nafkhihi afuufitaanka shaytaankaan ka magan galay, wa nafsihi tufitaanka shaytaanka uu igu tufo ayaan ka magan galay, ama wa nafsihi tufitaanka shaytaankaan Ilaahay ka magan galay, wa hamzihi waxaan kaloo Ilaahay ka magan galay waalida shaytaanka ama suuxinta shaytaanka ayaan Ilaahay ka magan galay. Waxay isugu jirtaa istiftaaxani laba qaybood. Qaybna waxa weeye waa dikri oo lagu celcelinaayo Allahu akbaru kabiira iyo alxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, mid walba saddex goor lagu celinayo. Waa taxmiid iyo takbiir iyo tasbiix ee siyaado lagu daray. Takbiirta iyo taxmiidda iyo tasbiixda mid walba saddex goor baa lagu celinayaa, mar qura la odhan maayo. Taasina waxay sheegaysaa in la farabadsanaayo tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiiddiiba. Mid labaad waxaa ku sugan mid walba waxa la raaciyey wax tilmaamaya in fara badan lala imanayo, yacnii ha la raaciyo kabiiran iyo kasiiran iyo bukratan wa asiila, iyadoo la kala raacinayo. Bukratan wa asiilanna culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa daa'imitaan la daa'imayaa looga jeedaa oo la joogtaynayo, bimacnaa si joogta ah loola imanayo, oo yacni maadaama gelin hore iyo gelin dambeba la sheegay ama subaxnimo iyo galabnimoba la sheegay, waxaa laga qaadanayaa daa'imitaankaa laga qaadanaya. Yacni awal annahaar wa aakhirahu waa kinaaya can idaymuuma, in la daa'imayo ayay kinaayo ka tahay. Kabiiran waxaa kaloo lagu fasiray weji waa in la yidhahdo waa xaal, waana si mashhuura oo caan ah wejigaa in la maraa, kabartu kabiira ay takbiira, laakiin wejiga xaalka ayaa fiican. Intaa marka lala yimaado ayaa Ilaahay la magan gelaya oo sharka shaytaanka laga magan gelaya. Acuudu billaahi min ashaytaani min nafkhihi wa nafsihi wa hamzih. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray alrajiim in lagu daro ayaa ku soo aroortay oo shaytaanka la sifeeyo. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim min nafkhihi wa nafsihi wa hamzih. Riwaayo kale ayaa ziyaadadaa sheegaysa. Maxaa looga jeedaa saddexdan Ilaahay laga magan gelaayo? Culammadu waxay yidhaahdeen min nafkhihi waxaa loo jeedaa kibirka shaytaanka ayaan Ilaahay ka magan gelayaa, inuu Ilaahay kibirka shaytaanka iga magan geliyo. Nafkhina asal ahaan waa afuufitaanka, kaannahu ruuxa uu afuufaayo oo markuu ruuxa afuufo ruuxina markaa uu kibrayo isla weynaanayo.
Marka afuufitaankiisaan ka magan gelayaa, yacnii kibirka ayaan ka magan gelayaa, kibirka shaytaanka, bimacnaa isagaa u sababa. Wa nafsihi tufitaankiisa waxaa loo jeedaa gabayga xun iyo hadallada xun baan Ilaahay ka magan gelayaa. Yacnii gabay oo dhan maaha, waxaa loo jeedaa min ashicri almadmuum, gabayga xune la dhaleecaynayo ee koobsanaya cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta in la qurxinayo iyo xumaanta in la ammaanaayo, yacni waxyaalaha noocaasa koobsanaya. Gabaygu wuxuu u qaybsamaa mid wanaagsan iyo mid xun buu u qaybsamaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: inna min ashicri xikma. Shicirka waxaa ku sugan, gabayga waxaa ku sugan xikmad baa ku sugan, xikmad ayaa ku sugan. Marka gabayga mid baa wanaagsan. Xadiis kale waata ku soo aroortay in nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam: ashicru kalaamun xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Gabaygu waa hadal, gabayga kiisa wanaagsani waa wanaagsan yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Bacdualculamaa waxay u nisbeeyaan hadalkaas Imaamu Shaafici, oo waxay ka dhigaan hadallada wanaagsane uu ku hadlay inay ka mid ahayd Imaamu Shaafici inuu yidhi: ashicru bimansilati alkalaam, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix, aw naxwa hada. Laakiin waxaa la soo wariyey isagoo xadiis nebiya baa la soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam ayaa la soo wariyey. Waxaana markaa taxsiiniyey oo yidhi waa xasan xadiiska marfuuca ee nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajar ayaa Fatxulbaariga ku taxsiininaya oo tilmaamaya inuu xasan yahay, saa sheegaya. Wa kadalika Sheikhulalbaanina isaguna sidaas ayuu ku raacay inuu xadiiskaas sanadkiisu xasan yahay fii silsilati asaxiixa, fii silsilati alaxaadiisi asaxiixa. Markaa sidaas aawadeed gabayga la diidayaa ee xumi ee shaytaanka loo nisbaynayaa waa gabayga xun weeye. Gabayga la diidayaa waa gabayga xun weeye. Marka wa nafsihi, tufitaanka shaytaanka waxaa loo jeedaa gabaygaas. Waxyaalo beenay ku hadlayaan, waata la yidhaahdo acdabuhu akdabuh. Gabayga inta ugu macaanka badan baa ugu been badan. Intay dadku la dhacaan ay yidhahdaan bal hadda ku celi ku celi, oo ay aadka uga helaan, waa inta ugu beenta badan weeye. Yani mubaalagaadka iyo wuxuu ku hadlayo. Marka waxay odhanayaan waxaynay samaynayn, waxay qurxinayaan wax markaa waxa weeye iska liitaa laga yaaba inay ka soo saaraan wax aad iyo aad u wanaagsan ay ka soo saaraan. Wax wanaagsan bay waxay ka dhigayaan sidii wax xun oo kale ka dhigayaan, beenay ku sheegayaan, caybay ku sheegayaan. Marka waa shaqo shaytaan ayay noqonaysaa gabayga kiisa xumi. Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Wa hamzihi, hamziga waxaa loo jeedaa suuxinta shaydaanka iyo waalida shaydaankan kaa magan galay. Waxay ku fasireen culammadu in looga jeedo bilmuuta. Almuuta waxaa looga jeedaa, miimku waa godan yahay, wowguna waa reeban yahay, ta'duna waa kor dhigan tahay. Almuutatu aljunuun, waa darbun min aljunuun, waa qayb waalida ka mida. Waxaa laga tilmaamayaa suuxinta, yacni ruuxa uu shaytaanku suuxinayo. Shaytaankii baa duraynaya, markuu dureeyo ayuu dabeedna markaa waxaa suuxaya. Yacni sarciga waata loo qaybiyo laba nooc, yacni sarcu akhlaat iyo sarcu arwaax, siduu ka cabiro alcallaamatu Ibnulqayim fi tibi nabowi. Suuxintu waa laba nooc, waa sarcu arwaax, in arwaaxi wax suuxinayso, waa taa durrada shaydaanka iyo wax la midkaa ku saabsan ee jinka qofka gelayo oo uu durraynayo. Waxaaba laga yaabaa heer uu dhaco inuu gaadho ama uu daboolmo, yani ayaaba suuroobi karta. Nooca kalena waxaa sarcu akhlaat baa la yidhahdaa, oo in waxa weeye maskaxda iyo wax ku saabsan ama markaa waayiro istaabanayo kahrabaagoodu yacni ay keensanayaan suuxitaanka keensanayaan. Yani xididadan madaxa isku dhowaanaya, jidhkuna wuxuu leeyahay kahrabaa, wuxuu leeyahay markaysa markaa laydh oo kale u leeyahay. Marka maayadda laydhka labada kala gaarkii markay istaabtaan sow taj ma bixiyaan? Labadii xidid markay istaabtaan bay taj bixinayaan. Tajka ay bixinayaan bay markaa ruuxu la dhacaya, ruuxu la dhacaya. Dadka qaarkooda maskaxaha nabarar ku lehna waa jiraan oo ay taasi suuxitaanka keensanayso. Nacuudu billaahi min dalika kullih. Calaa kulli xaal, xamsiga waxaa looga jeedaa suuxinta iyo waalidaasaa laga tilmaamaya. Xagga shaytaan iska naarka marka qur'aanka la akhrinayo waxaa soo arooray iyadoo zawaa'id lagu darayo.
Baa axaadiista ku sugan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu odhan jiray: "Acuudu billaahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim." Wa alsamiici alcaliim buu Ilaahay ku sifayn jiray oo ku dari jiray, waa ziyaado. Taasi waa ka sugan tahay oo culammada qaarkood waxay sanad xasana lagaga hayaa. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: "Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim min nafkhihi wa nafsihi wa hamzih", ama rajiimka uu ka reebo oo sida inoo qoran ah. Labada siyoodba waa sugan tahay. Weliba waxa badan yacni min nafkhihi wa nafsihi wa hamzih, saddexdaa inuu ku daraa ziyaadadaas waxay ku soo aroortay turuq mutacadiday ku soo aroortay, waana saxiix bay nebiga ka tahay calayhi salaatu wasalaam. Waa soo aroortay labada ziyaado isagoo ka madran shaytaan iska naarku, laakiin maqaam qiraa'a aan ku saabsanayn waa asaxday. Oo laba nin ayaa wada hadlay nebiga sala allahu aleyh wasalam, meel u dhow ayay ku wada hadleen. Markaasaa hadalkii ka duulay, midba aad u cadhooday ilaa waxa weeye xididadiisa qoorta iyo ay aad u kareen. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waa maqlayaa, wuxuu markaa ciddii la joogtay ku yidhi: "Waxaan garanayaa kelmad hadduu odhan lahaa waxa uu helaya dareemaya ay ka tegi lahaayeen. Kelmaddaasi waxa weeye acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim." Xadiiska sidaa sheegaya waa saxiix, laakiin maqaam qiraa'a kuma saabsanayn. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood sida Sheikhulalbaani waxau yidhi maqaamu alqiraa'a iyadoo labadaa ziyaado uu shaytaan iska naarku ka madhan yahay ma sugna. Labada ziyaado maxaynu u jeednaa? In ama marka alsamiic alcaliim Ilaahay lagu sifeeyo waa ziyaado, ama waa in markaa min nafkhihi wa nafsihi wa hamzihi xagga dambe lagaga daro. Labada ziyaadaba isagoo ka wada madran yacni ma sugna. Bimacnaa maqaam qiraa'a ayuu ka hadlayaa, uma jeedo itlaaq kama tilmaamayo, wa ilaa itlaaq waa asaxay. Oo xadiiskaynu sheegnay ee kale wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Xadiis kaloo shabbahayana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Saxaabiga xadiiskan laga soo wariyeyna waa Jubayr ibnu Mutcim weeye. Sheikhu waxaa kale uu yidhi istiftaaxii wuxuu odhanayaa: "Allaahumma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard." Allaahumma Ilaahayow, laka alxamdu adigoo quruu kuu sugnaaday, mahad kuu sugnaatay, adoo qura ayaa mahadnaqu kuu sugnaaday. Anta nuuru asamaawaati waalard, adigu waxaa tahay nuurkii cirarkiiyo dhulkiiyo waman fiihinna cidda ku dhex sugan nuurkoodii baa tahay. Ay munawiruhumaa, kii nuuraayo iftiiminayey ayaa tahay, ka nuurkooda abuuraa tahay, ka hanuuninaya cirarka iyo dhulka waxa ku sugan, yacni hanuuninaya ayaa tahay, oo ku ilhaaminaya waxay doonayaanee wanaagsan, oo waafajinaya hanuunka cidduu doono inuu waafajiyana waafajinaya. Marka nuurkii xisigaha iyo kii macnawigahaba waa soo gelayaan. Ilaahay asmaadiisa annuur oo idaafo ka madran ma soo aroorin, laakiin nuuru asamaawaati waalard ayaa Ilaahay lagu magacaabay sida Qur'aankaba ay ugu soo aroortay, xadiiskuna sheegaayo. Asheekh Ibnu Baas markii la weydiiyey asmaada Ilaahay nuur ma ka mid yahay, nuur ma ka mid yahay, wuxuu yidhi: "Huwa nuuru asamaawaati waalard." Wuxu yidhi: waa nuurkii cirarkiiyo nuurkii dhulkaba. Yani wuxuu tilmaamaya iyadoo mudaafo oo sidaa u idaafaysan inay soo aroortay ayuu uga jeedaa. Walaka alxamdu, adigoo quruu kuu sugnaaday mahadnaqoo dhami, yacni jinsiga xamdi ama xamdi oo dhan baa kuu sugnaaday, cidi kulama wadaagto. Si juz'iya cid waa loo mahadin karaa, laakiin xamdi kaamil oo dhammaystiran Allahoo qura ayaa loo xamdinaya. Anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihin, adigu waxaa tahay kii maamulayey ee cirarka iyo dhulka iyo waxa ku dhex suganba kii maamulayey baa tahay. Qayim waxaa loo jeedaa kii umuurahooda ku kacayey ee markaa waxaweye maamulayey ayaa tahay baa loo jeedaa. Riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay ku soo aroortay: "Anta qayaamu asamaawaati waalardi waman fiihin." Wa fii saxiixi Muslim. Qayaam waxay la macno tahay qayuum ayay la macno tahay. Marka qaa'im iyo qayaam iyo qayuum yani intuba waa jiraan.
Qayaamna waa mubaalagatu qaa'im, qaa'im oo mubaalaga lagu sameeyey weeye. Marka kii cirarka iyo dhulka iyo waxa ku dhex suganba maamulayay baa tahay. Walaka alxamdu, adigoo qura ayaa mahadnaqoo dhammi kuu sugnaaday. Anta rabbu asamaawaati waalard, adigu waxaad tahay cirarka rabbigood iyo dhulka rabbigiis baa tahay. Waman fiihinna, iyo cidda ku dhex suganba rabbigood baa tahay. Adaa u rabbi ah, adaa mulkiya, adaa abuuray, adaa maamulaya. Walaka alxamdu, adigoo qura ayuu kuu sugnaaday mahadnaqu. Taqdiimka laka la hormariyey baa koobista laga qaadanaya in Ilaahay lagu koobaayo oo aan cidila wadaagayn. Laka mulku asamaawaati waalard, adigoo qura ayuu kuu sugnaaday yeelashada cirarkiiyo dhulka, waman fiihinna, iyo cidda ku dhex suganba. Walaka alxamdu, adiga oo quruu kuu sugnaaday alxamdu mahadnaqu. Anta maliku asamaawaati waalard, adigu waxaad tahay cirarka boqorkoodii iyo dhulka boqorkiisii baa tahay, adaa ka boqor ah. Boqortooyada dhabta ah cidi kulama wadaagto. Yacanii boqorkii cirarkiiyo dhulkaba ka boqorka ahaa baa tahay. Cidaan Allah ahayn oo cirarkiiyo dhulkaba ka boqori ma jirto. Walaka alxamdu, adigoo quruu kuu sugnaaday mahadnaqu. Anta alxaqu, Ilaahay waxaad tahay ka xaqa a baa tahay ee jiritaankiisu uu dhab yahay, ee sifaadkiiyo asmaada laynooga sheegayna ay dhabta tahay ee mutaxaqiqa ay tahay. Wa wacduka alxaq, ballanqaadkaaguna waa dhab oo waa xaqiiqo, waa dhacayaa. Wa qawluka alxaq, hadalkaaguna waa xaq. Wa liqaa'uka alxaq, kulankaaga lagula kulmayaana waa xaq. Waljannatu xaq, jannaduna waa xaqoo waa dhab, jiritaankeeduna waa mutaxaqiqoo waa jiraa, waana dhab. Wannaaru xaq, naartuna waa xaq, ay mutaxaqiqun wujuuduha, jiritaankeedu waa miduu xaqiiqo yaho dhab yahay. Wannabiyuuna xaq, nebiyaduna waa xaq weeye, oo inay xagga Ilaahay ka yimaadeen oo Ilaahay nebiye ka yeelay waa arrin dhab ah weeye oo xaq ah. Wa Muxammadun sala allahu alayhi wasalam xaq, Nebi Muxamedna calayhi asalaatu wasalaam waa xaq, oo inuu nebi dhaba yahay oo rasuul ah oo nebiyadii lagu khatimay oo nebi ka dambeeya aanu jirin, khalaa'iqdoo dhan loo soo diray, risaaladiisu caam tahay, khasaa'is fara badan leeyahay, nebiyada ugu fadli badan yahay, waa xaq. Waasaacatu xaq, qiyaamaduna waa xaq. Allaahumma Ilaahayow, laka aslamtu, adoo keliyaan kuu hoggaansamay. Wa calayka tawakkaltu, adoo quraan ku tala saartay. Wa bika aamantu, adoo quraan ku rumeeyey inaad uluuhiyada xaqa ah iyo rabbinimada xaqa ah inay kuu sugnaadeen, adoo quraan kuu rumeeyey. Waxaa ku jira nooc xasri ah. See loo koobayaa? Arkaanu iimaanku waaba lix bay ahaayeenbe, iimaankii see loogu koobayaa Ilaahay in la rumaynayo? Waxaa la odhanayaa nooc iimaanka ka mida Ilaahay lagu koobayaayo, waxaa looga jeedaa tawxiidkii baa looga jeedaa. Aamurukum biliimaani billaahi waxdah, waatii xadiiskii wafdigii Cabdiqays ku soo aroortay, waxaan idin amrayaa iimaanka Ilaahay keligii la rumeeyo. Qaaluu wama aliimaanu billaahi waxdah? Iimaanka Ilaahay keligii la rumeeya waa maxay? Waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ayuu nebigu ku fasiray. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Aayadda Qur'aankana waa ku soo aroortay Allahoo qura in la rumaynaayo. Marka wabika aamantu, adoo quraan ku rumeeyey inaad ilaahnimada xaqa iyo rabbinimada xaqii keligaa ay u sugnaatay oo cidi aynay kula lahayn, cidi aynay kula wadaagin, adoo quraan kuu rumeeyey. Waa tawxiid. Wa ilayka anabtu, xaggaagoo keliyaan u soo noqonayaa. Wa bika khaasamtu, adiga aawadaa baan u doodayaa. Wa ilayka xaakamtu, xaggaagoo keliya ayaan u xukun doonanayaayoo xakam ka dhiganayaa. Ciddanna kala xukumaysa anigii ciddaannu ishayno, xakam waxaan ka dhiganayaa adiga qura. Marka adaan kuu xukum imanayaa oo xukunka xaggaaga ula soo kacayaa inaadna kala xukunto. Yacanii taxaakum ilaa khayr illaah lama imanayaa loo jeedaa. Inaan taaquut u xukun doonto taa lama imanayo. Faghfir lii maa qaddamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclant. Faghfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qaddamtu, wixii aan hormarsaday oo dembi ah aan hormariyey, Ilaahuw ii dhaaf. Wamaa akhartu, wixii aan dibdhigay oo dembi aana iga dhaaf.
Wamaa asrartu, wixii aan siraystay oo aan hoos u sameeyey oo aan hoos u qarsadoo dembi ana, Ilaahu iga dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan muujiyey oo dembi ana, Ilaahayu iga dhaaf. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Adigu waxaad tahay ka cid hormariya, ka cidna dibdhiga ayaa tahay. Ciddaad doontaad hormarisaa, ciddaad doontaad dibdhigtaa. Laa ilaaha ilaa ant. Mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane, Ilaahayow. Adigoo qura ayaa ilaahnimada xaqii ay kuu sugnaatay. Anta ilaahii laa ilaaha ilaa ant. Anta adigu ilaahii, ilaahaygaygii baa tahay, macbuudkaygii alxaqu xaqa ahaa ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa ant. Mid la caabudaa xaq ma aha ilaa anta, adiga mooyaane. Waxay qaar ku siyaadinayaan riwaayaadka qaarkood walaa ilaaha khayruka walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ziyaadada in lagu daro walaa ilaaha khayruk, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane, walaa xawla walaa quwata ila billaah, yacni wax taba iyo wax tamari toonna nooma sugnaanin inuu Ilaahay nagu kaalmeeye mooyaane. Ibnu Khuzayma ayaa ku siyaadiyey xadiiska. Intan ugu dambaysa inta inoo qoran laa ilaaha ilaa anta, anta ilaahii laa ilaaha ilaa ant, riwaayaadka ma arag riwaayo kulminaysa. Ee riwaayaadka qaarkoodna waxay qorayaan wa anta almu'akhiru, anta ilaahii laa ilaaha ilaa ant. Qaarna waxay ku gebagabaynayaan wa anta almu'akhiru laa ilaaha ilaa ant. Ziyaadadan qaar baa ku daraya dambe aynu sheegnay. Laakiin sida inoo qoran in waxa weeye anta ilaahii labada hareerood inay ka xigto laa ilaaha ilaa anta, riwaayo sidaa qoraysa kolley ma taalacanoo ma arag. Xadiidkan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, laakiin Muslim wuxuu soo wariyey siduu sheikhuba idiin sheegayo isagoo mukhtasara oo tafsiilkan badan aanu ku sugnayn. Laakiin fiqaraadkan hadda inoo qoran sheikhu riwaayaad kala duwan buu isku dhex guray. Waxaanay ku sugan yihiin riwaayaadkaasi dhammaantood waxay ku sugan yihiin Bukhaari bay ku sugan yihiin, laakiin riwaayaad kala duwan bay ku yimaadeen. Markaasuu riwaayo kastaaba intay la ziyaado noqotay ayuu ku kordhiyo ku daray, dabeedna calaamaddaa yarna u dhigay. Marka xadiiskani wuxuu sheegayaa istiftaax ayuu tilmaamayaa. Waxaanu ahaa min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas. Tahajudka habeenkii uu nebigu sala allahu aleyh wasalam qiyaamuleylka u kaco ayuu akhrin jiray istiftaaxan. Markuu takbiirta dabadeed buu akhrin jiray fii qiyaami alleyl, qiyaamuleylka ayuu kula iman jiray. Waana cajiib, waa shay cajiiba, waayo waxaa ku sugan dikri badan oo Ilaahay la xusayo iyo mahadnaq badan oo Ilaahay loo mahadnaqayo, mahadnaqa lagu celcelinayo. Imise goor baa xamdi lagu sheegay in Rabbi loo xamdi naqayo? Yani way fara badan tahay. Allahuma laka alxamdu, haddana waa la soo celiyey, walaka alxamdu anta qayimu asamaawaati, walaka alxamdu anta rabu asamaawaati, waa markii saddexaad. Walaka alxamdu laka mulku asamaawaati waalardi waman fiihin, waa markii afraad. Walaka alxamdu anta maliku asamaawaati waalardi, waa markii shanaad. Walaka alxamdu anta alxaqu, waa markii lixaad. Marka yacni sida loogu celcelinayo yacni way badan tahay xamdinaqa Ilaahay loo xamdinaqaya. Waxaa kale oo jirta ammaanta Ilaahay la ammaanaayo, anta alxaqu wa wacduka alxaq, inuu Ilaahay alxaq yahay. Asmaadiisa waxaa ka mida alxaq, alxaqu almubiin, waa min asmaa'i illahi alxusna alxaqu. Marka Ilaahay waa ka xaqa. Waa nuuru asamaawaati waalardi, waa qayimu asamaawaati waalardi, waa rabu asamaawaati waalardi, waa maliku asamaawaati waalard. Yani waxaa ku jira asmaa iyo sifaat badan in lagu celcelinayo ayaa ku sugan. Ashyaadii khaybiyaadkee laynagu yidhi rumeeya, inuu qiranaayo, inuu rumaynaayo ayaa ku sugan. Anta alxaqu wa wacduka alxaqu wa qawluka alxaqu wa liqaa'uka alxaqu waljannatu xaqun wannaaru xaqun wannabiyuuna xaqun wa Muxamadun sala allahu aleyh wasalama xaqun wasaacatu xaqun. Nebigu sala allahu aleyh wasalam nebinimadiisa waa qirayey, oo sida shahaadada risaalada uula imanayaan dadku ayuu isaguna farsoonaa inuu ula yimaado oo uu risaalada qiro. Adiladana waa ku soo aroortay, xadiiskanna waa ka mid, axaadiis kalena waa jirtaayoo badani. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam shahaadada risaalada iyo nubuwada nebigu waxa weye waa qirayey oo waxa weeye markaa waa rumaynayey waana odhanayey. Bale nebigu sala allahu aleyh wasalam waa isku sallin jiray.
Sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay waa isku sallin jiray. Waayo salligu waa ducaa, waa ducaa markaa Ilaahay la baryayo salligu weeye, waana cibaado lagu tacabudayo, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa kaloo ku sugan in waxa weeye acmaashan Ilaahay loola imanayo, hadday tahay islaamka, tala saaradka, iimaanka, inaabada iyo noqodka xagga Ilaahay iyo taacadiisa loo noqonaayo, Ilaahay dartii in loo doodaayo oo wax loo daafacayo oo shareecada loo daafacayo, yacni xagga Ilaahay loo xukun doonanayo, intaasoo cibaado ah markii laga hormariyey ayaa waxaa laga sababeeyey baryo Ilaahay laga baryaayo dembi dhaaf, iyadoo fa'na laga hormarinayo. Faghfir lii maa qaddamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclant. Maxay fa'dii faa'iidaynaysa? Waxay faa'iidaynaysaa maadaama intaasoo dhanba aan qiray oo aan rumeeyey, waan ammaanaha iyo xamdinaqaana la imi, Ilaahow haddaba ii dembi dhaaf. Kaannahu inuu leeyahay sababta arrinkaa iigu dembi dhaaf. Marka waa min qabiili atawasul bilacmaali asaalixa, waa tawasul Ilaahay loogu tawasulayo, loogu dhowaanayo, lagu baryaayo camallada wanaagsan Ilaahay lagu baryayo. Waxaa lagu khatimay anta almuqadim wa anta almu'akhir. Asmaada Ilahay waxaa ka mida almuqadim iyo almu'akhir baa ka mida, sida alxaqu ay uga mid tahay, iyo asmaa kaloo laynoo sheegayba. Laa ilaaha illaa anta, anta ilaahii, laa ilaaha illaa ant. Marka waa cajiib weeyi, dikri aad u layaab badan baa ku sugan. Istiftaaxyada badan ee soo arooree kala duduwan, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxa fiican marba in qaar la akhriyo ayaa fiican, marba in qaar la akhriyo ayaa fiicane, mid keliya aan la laazimin. Sida afdalkii waa sidaas. Mid in loo bataa ishkaal ma leh oo sida afdalkaa diidi mayso, laakiin wakhtiyada qaarkood in kuwa kalena lagu camal falo si sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam loogu wada dhaqmo oo wax kastoo uu nebigu sameeyeyba loo sameeyo, waxaa afdala in waxa weeye marba mid la akhriyo ayaa afdala. Xadiiskan saynu sheegnay wuxuu ku soo arooray qiyaamu leylka ayuu ku soo arooray, laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdaan wixii salaadda yacni ku bannaanaaday mid ahaan in lagula yimaado, ta kalena waa lagula iman karaa oo faralkana waa lagula iman karaa. Laakiin meeshay ku soo aroortay waxay ahayd xadiiskan hadda aynu joognay qiyaamuleylka ayuu ku saabsanaa. Ducaau rukuuc, ducada rukuucda. Rukuucda markuu ruuxu rukuuco muxuu odhanayaa? Kow, wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim halaaa maraat. Subxaana rabbii, xumaan waxa ka dheeraado ka nasahan oo ka hufan rabbigayga ayaa xumaan ka dheer oo aan nasahayaa, bimacnaa u tasbiixsanaya, rabbigaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday. Halaaa maraat, saddex goor buu sidaa odhanaya. Xadiiska sidaa ku soo arooray waxaa soo wariyey asxaabu sunan iyo imaam Axmed ayaa soo wariyey, waana min xadiisi Xudayfa, Xudayfata bnulyamaan ayaa laga soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood in lagu daro wa bixamdihi, oo subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi la yidhaahdo. Sheikhu laakiin inooguma darin, sababtuna waxay tahay culammada qaarkood baa erayga wa bixamdihi sixadeeda ka shakiyey. Waxaana ka mida Abu Daawuud saaxibu sunan. Alimaam Abi Daawuud markuu xadiiskan soo warinaayo wuxuu odhanayaa akhaafu an laa takuuna maxfuuda, waxaan ka baqayaa inaynay sugnayn, ya inay riwaayada sidan ku soo aroortay shaadda tahay ama munkaro tahay ayaan ka baqayaa. Abu Daawuud baa odhanaya. Imaam Axmed ayaa la weydiiyey, dabeedna wuxuu yidhi aniga miyaa waxaan idhahdaa subxaana rabbiya alcadiim baan idhahdaa, bimacnaa bixamdihi kuma daro. Marka a'immada qaarkood inay sixadeeda ka shakiyeen wa bixamdihi in la raaciyo ayuu sheikhu uga tegey. Duruqdiiyo riwaayaadkuna iskuma wada waafaqsanaa. Ha yeeshee bacdu ahlicilmi waa soo dhoweeyeenoo waxay yidhahdeen wabixamdihina waa sugan tahay, waana sida Sheekh Albaani marayo, sidaynu ku aragnayba sifatu salaati annabiy calayhi asalaatu wassalaam. Marka taasna waa saas weeye. Marka hadday sugnaato marna waxaa la odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim siday ugu soo aroortay axaadiista qaar, marna wa bixamdihi baa la raacinaya. Saddex goor in la yidhaahdo cala alaqali ayaa fiican oo aan laga yarayn, sida xadiiskuba u sheegaayo saddex goor in la odhanayo.
Waxayse jamaahiirta culammadu yidhahdaan saddex goor in la yidhaahdaa waajib ma aha, ee waxay noqonaysaa sunne ayay noqonaysaa. Laakiin bacdu ahlicilmi ayaa waxay yidhaahdeen saddex goor may waa waajib in lala yimaadaa oo aan laga yarayn. Waxaanay u cuskadeen xadiis ee sheegaya saddexda goor inay tahay inta ugu yar inay tahay. Xadiis sidaa sheegayay u cuskadeen, laakiin sixadiisaa laysku hayaa. Wuxuu kaloo odhanayaa markuu rukuucsan yahay: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma akfir lii. Subxaanaka, ilaahu adaa xumaan ka nasahan oo xumaan aan kaa dheeraynaya, bimacnaa kugu ammaanaya inaad xumaan ka dheer tahay, aanaad xumaan shaqo kulahayn iyo nuqsaan. Allaahumma ilaahayow, rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika ay usabbixuka waan ku tasbiixsanayaa, bixamdika mahadnaqaaga xaal aan ku dheehaayo, ama bixamdika mahadnaqaaga xaal aan ku dheehanahay oo aan xamdinaqana la imanayo baan ku tasbiixsanayaa. Allaahumma ilaahayow, yaa allaahu bay la macno tahay, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Xadiiska sidan lagu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waana min xadiisi Caaisha, oo Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yukthiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma akfir lii, yata'awalu alqur'aan. Caaisha waxay tidhi rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam mid farabadiya inuu yidhaahdo wakhtiga rukuucdiisa iyo wakhtiga sujuuddiisa: subxaanaka allaahumma, ilaahu adaa xumaan ka nasahan oo adaa xumaan ka dheer, adaa xumaan ka nasahan oo adaa xumaan ka dheer. Allaahumma ilaahayow, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika allaahumma akfir lii, yata'awalu alqur'aan. Caaisha waxay tidhi qur'aankuu awilanayay, bimacnaa ku camalfalayey. Ata'awul waxaa laga keenay bixadfi zawaa'id marka lagu sameeyo min alawl, awlkuna waa noqoshada. Marka waxa weeye ta'awulku waxaa laga tilmaamayaa haddii ay awaamir iyo nawaahi ku saabsan tahay, ta'awulka qur'aanku waa camalfal, yacni lagu camalfalo oo shaygii waxa weeye la amray ama la isfaray lala yimaado, shaygii la reebayna laga tago. Marka yata'awal qur'aan waxaa looga jeedaa qur'aanku ku camalfalayey. Waatay culammadu yidhahdaan markay ta'wiil sheegayaan, ta'wiilka macaanidiisa waxaa ka mida xaqiiqada shaygu u noqon doono ayaa ka mid a. Marka hadduu akhbaar ku saabsan yahina xaqiiqadu u noqon doonaa waa in wixii laga warramay dhacaan. Hadduu akhbaar ku saabsan tahay iyo warar. Haddii qiyaamada ta'wiilkeedu waa maxay? Waa inay qiyaamadii dhacdo. Xisaabta iyo waxa weeye markaa miisaanka ta'wiilkeedu waa maxay? Waa xisaabtiiyo miisaankiiba inay dhacaan oo dadkii la xisaabo. Wixii khabaroo war ah waxaa u ta'wiila in waxaasi dhacaan. Wixii marka axkaamana waxaa u ta'wiila imtithaal, in lagu camal falo lala yimaado. Marka dikrigani waa fiican yahay in rukuucda lagula yimaado iyo sujuudda gudaheedaba, waayo xadiisku labadaba waa sheegayaa. Rukuucda iyo sujuuddaba waa lagula iman karaa. Waana ka fadli badan yahay subxaana rabbiya alcadiim. Wuxuu kaga fadli badan yahay tasbiix iyo taxmiidba waa koobsanayaa, baryo ilaahay la baryayana waa koobsanaya, oo weliba markaa allaahumma iyo rabbana yacni markaa la odhanayo, allaahummana laba goor lagu celinayo. Waxay la macno tahay ilaahayow, rabbigayow, ilaahayow. Yacni waxa weeye waa yeedhista Allah loo yeedhaayo iyadoo la baryaayo in lagu celcelinaya laga qaadanaya. Ikfir lii, ii dembi dhaaf. Marka tan in la yidhahdo afdal ah. Marka awqaadda badankooda in tan la yidhaahdaa fiican haddii la kari karo. Subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma akfir lii. Waxaana ku sugan duca ilaahay la baryayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay karaahiyaystaan rukuucda gudaheeda marka la rukuucsan yahay in duca lala yimaaday karaahiyaystaan, oo waxay yidhahdaan marka la sujuudsan yahay ducadaa lala yimaado, laakiin rukuucda yaan lala iman. Waxay u cuskadeen xadiiska sheegaya fa ama alrukuucu facadimuu fiihi arab. Rukuucda miyaa yacni gudaheeda ilaahay weyneeya oo ilaahay ammaanoo weyneeya, sujuuddana yacni waxa weye ilaahay barya, waxaa mudan tihiin in laydinka ajiibo oo laydinka aqbale. Marka ducadii lama sheegin rukuucda gudaheeda, ee sujuudda gudaheedaa lagu sheegay, ee tacdiim la kaalayaa la yidhi. Saas aawadeed bay bacdi karaahiyaysteen in rukuucda lagula yimaado duco. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in rukuucdii duca lagula iman karo, waayo allaahumma akfir lii waa duco.
Waana rukuucda gudaheedii. Saas aawadeed karaahadaasi maxal ma leh ee waxay u dhacaysaa in la sii fadilaayo in la farabadsado tacdiimka iyo ammaanta iyo tasbiixda iyo taxmiidda, laakiin diidi mayso in lagu ladho duca, in lagu ladho ma diidayso. Saas aawadeed baa Imaamu Albukhaari u baabaystay saxiixiisa baab ku saabsan ducada rukuucda lagula yimaado. Waxaa kaloo uu odhanayaa rukuucda gudaheeda wakhtiyada qaarkood odhanaya: Subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Subuuxun, Ilaahay waa mid dahirnaan badan oo xumaan aad uga dheer, bimacnaa ku sifaysan inuu xumaanta ka dheer yahay ayuu ku sifaysan yahay. Yacnii ceeb kasta iyo nuqsaan kasta ayuu Ilaahay ka dheer yahay oo ka nasahan yahay, oo innaba wax nuqsaana iyo ceeba shaqo kuma leh. Alquduus waa kii tahirnaa ee ceeb kasta iyo nuqsaan kasta iyo shabbahaaduu khalqiga shabbaho inta mid walba ka tahirnaayo nadiifta ka ahaa, daahirka ka ahaa, ka dheeraayo aan shaqada ku lahayn. Rabu almalaa'ikati waaruux, malaa'igta waa kii u rabbiga ahaa, waaruux malakuljibriil oo ruux ahna waa kii u rabbiga ahaa. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaaraa lagu cadfayaa shay guud, waayo malak Jibriil wuxuu ka mid yahay malaa'igta. Marka waxay ka dhigan tahay laba goor isaga in la sheegay. Mar wuxuu ku guda jiraa malaa'igta la sheegaayuu ka mid yahay, cumuumkoodoo soo gudagelayaa, cumuumkaasuu soo gudagelayaa, waa fardi ka mida malaa'igtii. Marka rabbulmalaa'ikati markii la yidhi halkaa waa lagu sheego, waa ku jiraa. Waruux markii la yidhina gaar baa loo sheegay. Sidaas aawadeed waxay tilmaamaysaa fadliga malakuljibriil uu ka fadli badan yahay malaa'igta kale ayay tilmaamaysaa. Dikriga sidan sheegaya inuu sidaas markaa ku tasbiixsanaayo ama rukuucdii uu kula imanayo dikriga subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, waxaa soo wariyey Imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waa min xadiisi Caaisha, oo Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, yacni nebigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam mid ku yidhaahda rukuucdiisa iyo sujuuddiisa gudaheeda subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Markaa sujuuddana waa lagula iman karaa, rukuucdana waa lagula iman karaa. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mida in malaa'igta la rumeeyo. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida malaa'igtu inay fadli badan yihiin in loo aqoonsado, waayo khalaa'iqdoo dhan Ilaahay isaga u rabbi ah baa si gaara waxaa loo sheegay malaa'igtii, rabu almalaa'ikati waaruux. Marka waxay faa'iidaynaysaa fadiilo malaa'igtu ay fadli leeyihiin bay faa'iidaynaysa. Ducada rukuucda lagu ducaysanayo waxaa ka mida in la yidhaahdo: Allaahumma Ilaahayow, laka rakactu, adaan kuu rukuucay, adiga aawadaa oo keliyaan u rukuucay. Wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, yacnii iimaankii tawxiidkaha adaan kuu gaarya. Walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Khashaca laka samcii wa basarii. Khashaca waa khushuucay oo waa dulloobay. Laka adiga aawadaa ayuu u khushuucay oo isu dulleeyey. Samcii maqalkayga iyo wa basarii araggayga, wa mukhii iyo dhuuxaygu, wa cadmii iyo lafahaygu, wa casabii iyo seedahaygu, wa casabii iyo seedahaygu. Wama staqalla bihi qadamii. Sida aan kutubta kollay soo warisay ku arkay, wama staqallat bay qorayaan, yacni taa uu taaniisi saakin la raaciyo. Wama staqallat bihi qadamii, iyo waxay addimadaydu qaadeen. Istaqalla waa qaaday baa la yidhahdaa. Aqallahu fastaqal xataa idaa aqallat saxaaban hiqaala, ay xamalat, yani dabayshii waxay qaadaysaa daruur culus. Oo aqali waxaa laga keenay min aliqlaal bixadfi zawaa'idna waxay ka timi min alqila oo yaraanshaha ah. Qaadistiiyo yaraanshaha maxaa ka dhexeeya? Waxay culammadu yidhaahdeen lianna maa yaxmiluhu alshakhsu yastaqiluh, wuxuu ruuxu qaadaya waa yaraystaa oo wuxuu ku tiriyaa wax yar. Sidaasaa aqalla loo isticmaalay, qaadista loogu isticmaalay. Istaqallatna waa mutaawicu aqalla, aqallat mutaawiceedii weeye. Wama staqallat bihi, iyo waxay qaadday qadamii, addimadaydu ay qaadeen. Qadam waa mufrad, laakiin addimadayda waxaynu leenahay macrifada loo idaafeeyaa laga qaadanaya cumuumka. Marka waxay noqonaysaa kullu maa habata lahu min qadam, wixii u sugnaadoo qadam ah ayaa dhammaan soo gelaya.
Wama istaqallat bihi qadamii. Lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay u sugnaadeenoo u khaalis yihiin Ilaahay rabbialcaalamiina oo khalaa'iqda rabbigooda ahaaday. Ama cala sabiil badel, rabbialcaalamiina ay lirabbi alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan kuwii u rabbiga ahaa ayay u sugnaadeen. Xadiiskan waa min xadiisi Caliy, waxaanuu sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu rukuuco wuxuu odhan jiray erayadan ama kelimaadkan buu odhan jiray. Wama staqallat bihi qadamii, riwaayaadku iskuma waafaqsanaa. Xadiiska asal ahaantiisa waxaa soo wariyey imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey, sida markaa musanifkoo idin qoraayo. Waxaa kaloo la soo wariyey saddexda asxaabu sunanka ayaa soo wariyey, marka laga reebo afarta Ibnu Maajaha laga reebo. Laakiin ziyaadada wama staqallat bihi qadamii bacdi baa saa ku daray, Muslim uma soo warin. Waliba qaar waxay ku sii darayaan lilaahi rabbi alcaalamiin, sida laqbadaba aynu ku marnay. Marka ziyaadada imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey. Xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, yacni Muslim baabuu ku sugan yahay asalkiisu. Marka ziyaadada un mooyaane inta kale iyadu ishkaalba male. Yani hadduu Muslim ku sugan yahay ama Bukhaari ku sugan yahay uma baahna in la raaciyo, waa saxiix in la raaciyo, waxba uma baahna. Marka waxaa laga qaadanayaa dikriga caynkaasa in la odhanayo wakhtiga rukuucda in la odhanayo. Waana dikri weyn oo wuxuu koobsanayaa iimaan Ilaahay la rumaynaayo, islaam Ilaahay loo hoggaansamayo, rukuuc Ilaahay dartii loo rukuucaayo, baryo Ilaahay la baryaayo, oo allaahumma ayaa Allaahu baa macnuhu u dhacaya. Marka duca sariixiya inay ku jirine xagga lisaanulxaalkay duca ka tahay, oo marka Ilaahay la ammaano, yacni la sheego wanaagga, la sheego cibaadada iyo tacabudka loola imanayo, waxay noqonaysaa inay baryo ka tahay xagga macnaha. Waxaana ku jira macaansi la macaansanayo cibaadada Ilaahay la caabudayo, waayo dhammaantay adaan kuu khushuuca iyadoo la odhan kari lahaa ayaa la kala qaadaya. Khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqallat bihi qadamii. Cidda la jecel yahay marka lala hadlayo waxaa la jeclaystaa hadalka inaanu soo koobmin ayaa la jeclaystaa. Waa taladud cibaadada Ilaahay la caabudayo la macaansanayo. Waxaa kaloo dikriga ama ducada rukuucda lagula imanayo ka mida in la yidhaahdo subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Waxaa xumaan ka dheeroo ka nasahan oo xumaanoo dhan ka hufan kii jabaruutka u saaxiibka ahaa. Waa mubaalagatu jabrin, marka kii dirqinta u saaxiibka ahayo cidduu doono dirqinayey. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Marka jabri dirqin ah Ilaahay waa leeyahay, cidduu doonuu dirqiyaa. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, waa jabra qahrin. Jabara waa dirqiyey, waa la isticmaalaa. Manaha wax kastaba inuu ku dirqinaayee, isagoo awoodi karayey wax kasta inuu ku dirqiyo ayaa haddana waxna uu ku dirqinaya, waxna aanu ku dirqinayn uu ka daayey. Iminka waxyaalo badanoo dadku ay kahanayaan waxay ashyaadaasi ku dhacayaan iyagoo aan raalli ka ahayn oo doonayn. Haddii la dooransiin lahaa aan dooran lahayn. Wuxuu gaajoonayaa isagaan doonayn inuu gaajoodo, wuxuu harraadayaa isagaan doonayn inuu harraado, wuxuu xanuunsanayaa isagaan doonayn inuu xanuunsado, wuxuu dhimanayaa isagaan doonayn inuu dhinto. Waxay dhibaata ku dhacaysaa isagaan doonayn inay ku dhacdo. Kullu daalika waxay soo gudagelaysaa jabra qahrin, inuu Ilaahay cidduu doono dirqiyo. Ya jabra kasrin baa jira, cidda jabta Ilaahay waa kabaa. Jabara waa kabay iyo jabara waa dirqiyey. Ciddii markaa daciifa ama taag daran ama jabta Ilaahay waa kabaa, kabis buu u saaxiib yahay. Wuxuu u saaxiib yahay korrayn. Carabtu waxay yidhahdaan aljabbaara, geetimireedka aadka u dheer ayay waxay yidhahdaan jabbaara, bimacnaa waa caaliya, waa mid aad u sarrayso oo aan korkeeda la gaadhi karin. Marka jabra culuwin baa jira. Saddexda macnaba culammadu waxay ku fasiraan aljabbaar inuu koobsanayo magaca Ilaahay ee aljabbaar la yidhahdaa. Waalmalakuut waa ka mulkiga u saaxiibka ah oo wax walba mulkiya, wax walba isagu leh, wax lala leeyahay aynay jirin, wax cidi ka leedahay oo isagu aanu lahaynna aynay jirin. Wax kastoo jira oo mamluuk ah Allah baa mulkiya mulki xaqiiqi ah. Mulkiga makhluuqaadku waa naaqis, yani waxa weye mid kaamila ma aha. Saas aawadeed siduu doono kama yeeli karo, wuxuu doonana kuma samayn karo. Ee waxa saaran sharciga inuu raaco ayaa saaran, si aan loo fasixin oo loo oggolaanna inaanu ugu tasarrufin ayaa saaran. Marka mulkiga xaqiiqiga dhammayska tiran ee kaamilka ah Allah buu u sugnaaday. Waalkibriyaa waa ka weynida iyo kibirka u saaxiibka ah, isagaana xaqu leh, yacni weynida iyo kibirka ah. Makhluuqaadku kibriyaa xaquma laha. Waalcadama waa ka weynida u saaxiibka ah. Yacni kullu daalika waxay noqonayaan sifaat Ilaahay u sugnaaday noqonayaan. Oo qadar ahaanna Ilaahay waa u weyn yahay, daat ahaan iyo awood ahaanna Ilaahay waa u weyn yahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Halkan musanifku wuxuu yidhi isnaadkiisu waa xasan, oo siduu markaa Sheekh Albaani haalibka axaadiista uga soo naqlin jiray halkan ugama soo naqlin. Laakiin xadiis kaleoo inoo imanayo sujuudda ku saabsan oo kan la mid ah bay isku xadiis yihiin, kaas wuxuu ka soo rarayaa inuu isaga Albaani saxiixiyey. Marka halkanna saasoo kale tasxiixa inuu soo raro ayaa fiicnayd. Xadiiska saxaabiga laga soo wariyey waa Cawf bnu Malik Alashjaci. Cawf bnu Malik Alashjaci. Adkaaraha rukuucdee kala duwanee soo arooray wuxuu samayn karaa ruuxu inuu ku kaaftoomo ee ta ugu horraysoo ka mida ama ta labaad, yacni mid ka mida inuu ku kaaftoomaa waa u bannaantay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen in marba mid la yidhaahdaana fiican. Ka warran laakiin rukuucdii hadday dheeraato, wakhtiyada qaarkood baa salaaddii ay tahay salaad aad u dheer, sida qiyaamu leylkii oo kale, haddii aad loo dheereeyo ma la wada odhan karaa waxa rukuucda ku soo arooroo dhan? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen haa. Mar haddii rukuucdii aad iyo aad ay u dheeraatay, xaalka caynkaasa waxaa la samayn karaa adkaartii rukuucda ku soo aroortay dhammaan in la wada akhriyo ayaa la samayn karaa. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay fadilayaan mar haddaynay soo aroorin nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku kulmiyey rukuuc keli ah ee uu marba qaar odhan jiray, inaan la jamcinoo la kulmine marba qaar la yidhaahdo ayaa fiican. Saasaanad mooddaa inay fiican tahay. Ducaau rafci min alrukuuc, rukuucda marka laga tooso ducada la odhanayo. Sheikhu wuxu uhi ducada rukuucda marka laga tooso la odhanayaa samica allaahu liman xamidah, waa in la yidhaahdo Ilaahay baa maqlay, samca qabuulin wa ijaaba, maqal uu aqbalayo ou ajiibayo, liman xamidahu cidda mahadisay Ilaahay waa maqlay. Xadiiska ku soo arooray min xadiisi Abi Hurayra, waxaana soo wariyey xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Samcigana waxaa looga jeedaa maqal aqbalaad iyo ijaaba ah, in laga ajiibayo o laga aqbalayo. Samcigu mar wuxuu u yimaadaa Ilaahay loo tiirinayaa samci caam ah, oo inuu Ilaahay wax wal oo cod aba maqlay. Yacani waxa weeye kaas waxaa looga jeedaa samca idraak, waa caam. Samciguna wuxuu ku tacalluqaa maqalka Ilaahay wixii aswaad ah ama codaduu ku tacalluqaa, wixii codada ayuu ku tacalluqaa. Watii Caaisha ay tihi radia allahu canha wa ardaaha, alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha. Mahadii waxay u sugnaatay Ilaaha uu maqalkiisu wada gaadhay oo wada cammimay codadka dhammaantood. Marka waxay tilmaamaysaa samcigu inuu codadka ku tacalluqo. Ma aha in la yidhaahdo shay kastoo mawjuuda ayuu maqlayaa walow yaanu codba lahaanbe. Waayo markaa saa loo fasiro dee cilmi in looga jeeda macnuhu dhacaya. Laakiin saxdu waxay tahay wax allo wixii codada Ilaahay waa maqlayaa, wax kastoo jirana waa arkaya. Marka araggu wuxuu ku tacalluqaa wax kastoo mawjuudoo jira, maqalkuna wuxuu ku tacalluqaa wax kastoo cod ah buu ku tacalluqaa. Codkaasi ha hooseeyo ama ha sarreeyo. Kaasi waa samciga caamka. Samciga khaaskaa mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo samcu qabuulin wa ijaaba, maqal la aqbalayo oo la ajiibayo, waana mawdican siday ugu soo aroortay. Samica allaahu liman xamidah, yacni waa aqbalayaa, waa ajiibayaa ayaa looga jeedaa, saasaa looga jeedaa. Marka ciddii u mahadnaqda Ilaahay waa ka aqbalayaa mahadnaqaa, waana ka ajiibaya. Waxaa kaloo la odhanayaa wakhtiga ictidaalka ee rukuucda laga tooso: Rabbanaa walaka alxamd. Rabbanaa ayaa rabbanaa, rabbigayow, walaka alxamdu, adiga oo qura ayuu kuu sugnaaday mahadnaqu, xamdan kasiira, ay axmaduka xamdan, waxaan ku mahadinayaa mahadnaq, xamdigaasoo kasiiran fara badanoo tayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiih, la barakeeyey gudihiisa. Duruqda qaarkood waxaa ku soo aroortay oo riwaayaadka qaar lagu soo wariyey mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa, xamdigaasoo la barakeeyey, ama nakiradii takhsiis bay qaadatay ee la xaaleeyo, xaaluu xamdigaasi yahay mubaarakan calayh, mid la barakeeyey uu yahay. Waxaa ku bannaan inaad tihaa waa sifooyin iska daba dhacay. Waxaa ku bannaan oo kale inaad markaa nakiradii markii la sifeeyo takhsiis ay qaadatay inaad ka dhigto xaal aad ka dhigto mubaarakan fiih iyo mubaarakan calayh. Kamaa yuxibu rabbuna wayardaa, waxaan u mahadinayaa kamaa yuxibu rabbuna, sida rabbigaya jecel yahay, wayardaa, ka raali yahay, ayaan rabbi u mahadinaya. Xadiidkan waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey, waana min xadiisi Rifaaca. Waxaana dhacday nin saxaabi ah baa dikrigan akhriyey. Markuu waxa weye rukuucdii ka toosay ayuu akhriyey dikriga halkan ku soo arooray, codkana in yar buu sare uga yara kacay. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi: kii sidaa yidhi waa kee? Nin baa wuxuu yidhi: anaa idhi. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: dhowr iyo 30 malak baa u soo kala dheereeyey inuu mid waliba isagu noqdo ka qoraya dikrigaas, oo u soo beretameen. Taasina waxay sheegaysaa fadliga uu leeyahay dikrigani. Waxaa kaloo laga qaadanayaa malaa'igtii xasanaadka iyo sayi'aadka qorayey, kaatibulxasanaat iyo kaatibu sayi'aat, labada malakee kala qoraa, cidaan ahaynoo malaa'igta ka midii inay acmaasha qaarkood qortana waa laga deliishadaa, waa lagala baxaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga dikrigani leeyihi ayaa laga qaadanaya. Ruux marka uu ka tooso rukuucda, hadduu imaam yahay ama munfarid yahay oo keligii tukanayo, ama uu imaam yaho dadka tujinayo, marka hore waa inuu yidhahdaa samica allaahu liman xamidah, kadib buu dabeedna raacinayaa rabbanaa walaka alxamd, ama ziyaadadan kale ku daraya xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih, ama xadiiska soo socdaa ziyaadaduu sheegaya u raacinaya. Waa hadduu imaam yahay oo dadka tujinayo ama uu keligii tukanayo, labadaba waa israacinayaa, oo samica allaahu liman xamidana waa odhanayaa, rabbanaa walaka alxamdu ilaa aakhirihi waa raacinaya, waa ku daraya. Nebiga waxaa ka soo arooray inuu labadaba isku daray. Isagoo imaamah ayuu samica allaahu liman xamida yidhi, haddana markaasuu wuxuu yihi rabbanaa walaka alxamd. Hadduu imaam ku xidhan yahoo imaam tujinayo, ma isku darayaa labada mise isku dari maayo? Culammadu waa isku khilaafaan taas. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin, badanka ahlucilmigu, labada isma raacinayo. Ruuxii imaam ku xidhana imaam tujinaya labada isku dari maayo. Ee mar hadduu imaam aanu ahayn, gaarna aanu u tukanayn, rabbanaa walaka alxamdu waa inuu ka bilaabaa rabbana, laakiin samica allaahu liman xamidah waa inaanu odhan. Ahlucilmiga qaarkood oo aan badnaynna waxay yidhaahdeen, oo imaamu Shaafici ka mid yahay, maya, labada waa inuu isku daraa, oo samica allaahu liman xamidana yidhaahdaa, rabbanaa walaka alxamduna yidhaahdaa. Sida markaa imaamkuba u kulminayo ayaa ma'muumkuba u kulminaya, waayo nebigu waa kulmiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, yacnii u tukada qaabka ii aragteen anoo u tukanaya qaab la mida u tukada. Marka cumuumkaasay cuskadeen. Culamada kale waxay yidhaahdeen, maadaama nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waida qaala samica allahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamd, waxay noqonaysaa daliil khaas ah oo ka reebaaya Ayay noqonaysa. Oo marka inaanu kulminayn baa laga qaadanaya, waayo samica allahu liman xamida lama sheegin. Culamada kale waxay kaga jawaabayaan, waxaa laga tilmaamayaa tan inaan laga tegin, laakiin inaan wax laga horraysiinayn lama sheegin, iyo in wax laga horraysiinayo toonna. In samica allahu liman xamida laga horraysiinayana adilada kalea laga qaata. Walaa tatimu salaatu axadikum ilaa waxaa sameeye waxaa sameye. Waxaa ka mid ahayd yacni inuu yidhahdo samica allahu liman xamida, xadiisu musii salaatii bay ku soo aroortay. Camal ahaanna nebigu waa u sameeyey, salluu kama ra'aytumuunii usalliina waa yidhi. Gaayatu maa fi lamri waa inaan xadiiskaa lagu sheegin samica allaahu liman xamida inuu odhanayo iyo inuu ka tegayo midnaba inaan lagu sheegin. Shayga inaan la sheeginna kama dhalanayso inaynay jirin. Bidaliil in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waida qaala waladaalliin faquluu aamiin. Hadduu waladaalliin yidhaahdo imaamka oo faatixada intuu soo akhriyo waladaalliin gaadho, faquuluu waxaad tidhahdaan aamiin. Miyay sheegaysaa imaamku inaanu odhanayn aamiin? Maya. Wa idaa ammana alimaamu faamminuu. Hadduu imaamku aamiin yidhaahdo, idinkuna aamiin dhaha. Marka iyadoo aamiintii meeshay ku jirto ayaa haddana markaa lama sheegin mawdica hore, ka dambe waa lagu sheegay. Calaa kulli xaal, waa mas'alo culammadu laba qowl ka leeyihiin, ahlucilmiga qaarkoodba ay mid u badinayaan kolley, laakiin ruuxii keligii tukanaya ama imaam ah ilaaba ilaa waa inuu labadaba kulmiyaa oo aanu mid ku kaaftoomin. Mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahuma. Wuxuu kaloo sheikhu keenay wakhtigaa rukuucda laga tooso in la yidhaahdo mil'a asamaawaati, rabbana walaka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alard. Ilaahu waxaa kuu sugnaatay mahadnaq. Mil'a asamaawaati, toddobada cir muggood mahadnaq ah baa kuu sugnaatay. Wa mil'a alardi, iyo dhulka jinsiga dhul oo dhan oo toddobadiiba ku dhacaysa muggiis oo mahadnaqaa kuu sugnaatay. Wamaa baynahumaa, waxa cirarkiiyo dhulka u dhaxeeya muggood oo mahadnaqaa kuu sugnaatay. Wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, iyo wa mil'a maa kii muggiis baa kuu sugnaaday shi'ta aad doonto min shayin shay ahaaday, xaal uu shay ahaaday, bacdu ashyaada la soo sheegay dabadood. Ahla alhanaa'i waalmajdi, ay yaa ahla alhanaa'i waalmajdi, kii ammaanta u ehelka ahaayow, waalmajdi kii sharafta iyo weynida u ehelka ahaayo u saaxiibka ahaayow. Waa nidaa, laakiin xarfu nidaagii yaada ahaa baa la gooyey oo aan la sheegin. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaahdo waxa ugu xaqnimo badan. Wa kullunaa laka cabdun, wa kullunaa dhammaantayoo laka cabdun adigu addoon kuu yahaye. Waa jumla muctarida oo madxi loo keenay, Ilaahay lagu ammaanaayo inuu dhammaan addoommada mulkiyo oo addoommada leeyahay oo addoommada abuurto ku tasarufayo. Bacdina waxaabay u laqbeeyeen xaal inay ka dhigaan. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaahdo waxa ugu xaqnimo badan addoon oo dhammi. Walxaal kullunaa laka cabdun, iyada oo dhammaantayo aanu adiga addoomma kuu nahay. Allaahumma laa maanica limaa actayt. Marka khabarkii wuxuu noqonayaa jumladan soo socota. Axaqu markay mubtado tahay, khabarkii wuxuu noqonayaa allaahumma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljadd. Saasay u dhacaysa. Allaahumma ilaahayow, laa maanica lima actayt, mid diidaya oo baajinayaa ma jiro oo ishortaagayaa, lima actayta ay liladii actaytah ama liictaa'ik, wax bixintaada ilaahuw aad wax bixinayso ama waxaad bixinayso cid ishortaagayso lama bixinayo odhanaysaa ma jirto abadan. Walaa muctiya lima manact, cid bixinaysaana ma jirto lima manacta ay liladii manactah, kii aad diiddoo manciday cid bixinaysaa ma jirto. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljadd. Aljaddi macaanii kala duwan baa loo isticmaalaa. Marka xagga Ilaahay ay tahay oo mawaadiic kale ku soo aroortay, Ayaa cadamada lagu fasiraya. Laakiin xagga addoonka marka jaddi la sheegaayo, waxaa loo jeedaa haninimada ama marka waxa weeye kii u saaxiibkaabaa laga tilmaamaya iyo dheefta, alxadu waalghina. Walaa yanfacu anfici maayo daljaddi, kii haninimada u saaxiibka ahaa ama dheefta u saaxiibka ahaa, minka adiga xaggaaga, aljaddu dheeftiisaas ama haninimadiisaas uu hodanka yahay adiga agtaada waxba ka anfici maayo. Ilaahay agtiisa waxaa ruuxa anfacayaa waxa weeyaan waa iimaankii camalka saalixa weeye. Laakiin kanaa xoolo badan, kanaa waxan iyo waxan leh, kanaa khani ah, kanaa marka waxa weye xoog leh, kullu daalika waxay u taraysaa ma jirto ruuxa. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waana min xadiisi Abi Saciidin Alkhudri. Marka ruuxu markuu ka tooso rukuucda oo istaago, ictidaal baa la yidhaahdaaye, rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, siiqooyin kala duwan baa ku soo arooray. In walaka alxamdu la yidhahdo wow lagu daro, iyo in wowga laga saaro rabbanaa laka alxamdu la yidhaahdo, oo weji labaad ah, iyo in la yidhaahdo allaahumma rabbanaa walaka alxamdu iyo allaahumma rabbanaa laka alxamdu, siiqooyinkaa kala duwan mid walba waa soo aroortay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxa fiican ta ugu alfaadda badan waa iyada afdal ah oo fadli badan. Marka ta ziyaadada lehe iyadu ugu badan ayaa in la yidhaahdo sii fiicanta. Waxayse culammada qaarkood fadilaan in marba mid in la yidhaahdaa aynay afdal tahay, si uu sunnadii ugu wada camal falo oo uu mid walba ula yimaado. Saasaana fiican inuu marba mid isticmaalo, inuu marba mid yidhaahdo ayaa afdaloo fiican. Waxaa laga qaadanayaa mahadnaqa uu ruuxu mahadnaqa uu addoonku Ilaahay u mahadnaqayo inaanu kollayba siday ahayd inaanu wada gaadhsiinayn. Ilaahayna uu mudan yahay mahadnaq weyn oo fara badan uu mudan yahay oo sidaa u xaq leeyay. Sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sharciyey in la yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Waxaa laga tilmaamayaa mahadnaq fara badan oo cirarka iyo dhulkiiyo waxa u dhaxeeyaba buuxinaya baan kuu mahadnaqaya. Ruuxu cadadka mahadnaqa hadduu ku celceliyo, hadduu is yidhahdo farabadiyo aad ugu celceliyo, kollayba cadadka uu gaadhayaa dee waa kooban yahay. Dee waxaa afdala in la yidhahdo cadadka ashyaadaasaan Ilaahu ku mahadnaqaya, bal mahadnaq toddobada cir buuxinaya oo toddobada dhul buuxinaya oo waxa cirarkiiyo dhulkaba u dhaxeeya buuxinaya, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Ya intaa markuu sheegay buu wuxuu ku daray wax allo waxaad markaa doonto oo shay ana buuxinaya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa mahadnaqaaga ma wada gaadhi karo. Ya kaannahu inuu leeyahay cadad alashyaa baan ku mahadnaqaya. Waxyaalo kaloo shabbahaana waa soo arooreen, sida subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Waa inoo iman doonaa insha allahu. Dikri fadli badan inuu yahay oo celcelinta faraha badan lagu celcelinayo inay ka fadli badan tahay dikrigaa kooban in la yidhaahdo ayaa xadiis nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, kitaabku inoogu iman doonaa. Waxaa laga qaadanaya in Ilaahay loogu yeedhaayo ahla athanaa'i waalmajd, waa kii hanaaga u saaxiibka ahaa iyo ammaanta iyo majdiga u saaxiibka ahaa, sharafta iyo cadamada iyo khayraad badnaanta. Majdiga waxaa loo isticmaalaa farabadnidana waa loo isticmaalaa, cadamadana waa loo isticmaalaa, sharaftana waa loo isticmaalaa. Waatay yidhahdaan carabtu fii kulli shajaratin naarun wastamjada almarkhu walcafaar, wastamjada almarkhu waalcafaar. Geed kastaba madag baa ku sugan, yani dab lagala bixi karo ayaa ku sugan, laakiin madagtu waxay ku sii fara badatay laba geed. Wastamjada yani majdi baa laga tilmaamay, way ku fara badatay, yani waa ugu madag badan yahay. Almarkhu waalcafaar waa laba geed magacyadoodu wey. Marka majdiga kasrada waa loo isticmaalaa. Waxaa laga qaadanayaa ahla athanaa waalmajdi in Ilaahay lagu magacaabaa inay isim tahay asmaadiisa ka mid a, waayo waa loogu yeedhayaa yaa ahla athanaa'i waalmajd.
Ilaahayna waxaa loogu yeedhaa biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa wanaagga badan. Asmaada Ilaahay waxay u qaybsantaa asmaa mufrada oo magac aan idaafaysnayn lagu magacaabayo, sida Alcaliim, Alxakiim, Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, iyo asmaa mudaafa, magacyo idaafaysan, sida Duljalaali waalikraam, sida Maalik almulk, sida Rabb alcaalamiin, sida Arxam alraaximiin. Waa asmaa mudaafa. Aliduu biya da aljalaali waalikraam. Ilahayna waxaa lagu baryaa asmaadiis. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka ahla athanaa'i waalmajd in isim Ilaahay tahay baa laga qaadanaya. Addoonku wuxuu yidhahdo waxaa ugu xaqnimo badan inuu yidhaahdo: Allaahumma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da aljaddi minka aljadd. Waayo waxay koobsanaysaa tawxiid. Waxaad Ilaahu ku deeqdo cid diidaysaa ma jirto, waxaad diiddana cid ku deeqaysaa ma jirto. Cid dheef iyo haninimo u saaxiiba agtaada haninimadooda iyo dheeftoodu waxba kama tarayso, waxba kama anfacayso. Ilahay agtiisa waxaa wax ka anfaca aliimaan waalcamal asaalix. Dhammaantayo adiga ayaannu addoomma ku nahay. Cubuudiyadu waxay u qaybsantaa cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasa. Cubuudiye caam ah taasi way ku dhacaysaa gaal iyo muslimba. Waa cabdun lilaah mid walba. Ya in kullu man fi asamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Yacani dhammaan cidda cirarka iyo dhulka ku sugani Allah waxay u imanayaan iyagoo Allah addoomma u ah bay Rabbi la kulmayaan. Mid waliba addoon Ilaahay yahay. Cabdun waxaa loo jeedaa mamluukun lilaah, mid Ilaahay leeyahay oo Ilaahay ku tasarufayo. Waa cubuudiya caama. Gaalkiina waa soo gelaya, waa addoon Ilaahay. Cubuudiyada caamkaa madxi kuma jiro, waayo gaal iyo muslimba waa wadaagaan. Mid walba Ilaahay baale baa loo jeedaa. Ilaahay baa mulkinaya, Ilaahay baa ku tasarufaya. Waa bidde Ilaahay leeyahay, waa bidde Ilaahay leeyahay. Waxaa jirta cubuudiya khaasa, cubuudiye gaar ah. Cubuudiyada khaaska ah waxay la sii gaartoo sii faa'iidaynaysaa inuu Ilaahayna caabudayo. Cubuudiyadii caamkaa isagoo ku jira ayuu wuxuu dheeraad la yahay inuu yahay caabid lilaah, mid Ilaahay caabudaya keligii oo Rabbi ateecaaya, Allah caabudaya, Allah isu dullaynaya. Cubuudiyada macnaha khaaska ee sheegaysa caabid lilaah waxa weeye waa madx, waa ammaan. Sidaas aawadeed adiga arkay in lagu sifaynaayo Qur'aankii axaadiista marka la sheegaayo ciddii wanaagsanayd, hadday malaa'ig yihiin, hadday nebiye yihiin, hadday saalixiin yihiin, inuu addoon Ilaahay ahaa ama addoommo Ilaahay ay ahaayeen. Bal cibaadun mukramuun. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaah. Inuu Ilaahay caabudo, addoon Ilaahay noqdo, Rabbi caabudaya oo isu dullaynaya, kama santaagayo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Dadka qaar baa waxay moodayaan marka la yidhaahdo waa addoon Ilaahay, ya ama la yidhaahdo wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, oo nebigu addoonkii Ilaahayna waa yahay, rasuulkii Ilaahayna waa yahay, qaar baa waxay u qaateen in xaqiraad looga jeedo. Mid baan waxaan dhegaystay mar isle wax raddi oo leh, bal hadda taxqiirkay nebiga xaqirayaan intayna rasuulnimada sheegin bay addoonnimada sheegayaan, ka warran. Ya oo in la yidhaha nebigu sala allahu aleyh wasalam waana addoon Ilaahay waana rasuul Ilaahay, ma xaqiraad baa? Waaba sharafe, waa madxi, waa sharaf. Isagaa sharciyey, axaadiistiisay ku soo aroortay: laa tutrunii kama adrat inasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Ataxiyaadkay ku soo aroortay, ya sida ataxiyaadka Cabdullahi bn Mascuud soo wariyey khayrkii, in la yidhahdo wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Yacni nusuuso badan oo kale, axaadiis badan bay ku soo aroortay. Bale addoon Ilaahay inuu yahay Qur'aankay ugu sugan tahay mawaadic mutacadida. Ya tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ducaau sujuud, ducada ama dikriga sujuudda lagula imanaya waa in la yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraat. Xumaan waxaa ka nasahan rabbiya, rabbigayga alaclaa korraynta badan ayaa xumaan ka dheeroo ka hufan. Wuxuu ka hufan yahay nuqsaan, wuxuu ka hufan yahay oo ka dheeryahay ceeb, Wuxuu ka dheer yahay oo ka hufan yahay shabbahaaduu khalqiga shabbaho. Alaaa maraat, saddex goor buu odhanaya. Xadiiska sidaa ku soo arooray waa min xadiisi Xudayfa, waxaana soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey, waana saxiix. Ahlucilmi badan baana saxiixiyey. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixsay. Haddaba sidaynu rukuucdaba ku soo aragnay, wa bixamdihi in lagu daro riwaayaadka qaar baa ku yimi oo la yidhahdo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih, laakiin a'immada qaarkood way ka shakiyeen sixada wa bixamdihi. Sheikhuna waxaa laga yaabaa inaanu riwaayadaasaa u soo aroorinoo waxaanu ku kalsoonaan sixadeeda ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen duruq ba iyada lafteeda ku soo aroortay, marka way sugan tahay in lagu daro. Fii bacdi alaxyaan haddii lagu daro dhib male. Waxaa laga qaadanayaa isimka Ilaahay ee Arab iyo isimka Ilaahay alaclaa. Asmaa badan baana Ilaahay u sugnaato wanaag badan. Rububiyaduna waxay noqotaa rububiya caama iyo rububiya khaasa. Marka rabbigayga ee abuurtay, ee arsaaqaya, ee ii nicmaynaya ayaan xumaan ka nasahaya. Rububiyadii khaaskahaydna waa soo gelaysa. Alaclaa ee korraynta badan, xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo xagga daata ahaan iyo xagga awood ahaan mid walba u korreeya. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu sarreeyo, makhluuqaadkana ka baxsan yahay. Alaclaa. Waxaa kaloo sujuudda waxyaalaha lagu odhanayo ka mida ama tasbiixda lagula imanayo subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma akfir lii. Xadiis la midaynu soo marnay oo rukuucda ku saabsan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.